Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna wasiirka arrimaha dibadda Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo maalmahanba booqasho ku joogtay magaalada Nairobi ayaa ka warbixinaysa kulamo ay la yeelatay wasiirka ah arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya, Marwo Aamine Maxamed. Waraysi gaara oo ay laantan af Soomaaliga ee VOA da siisay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay kaga hadashay heshiis wax wada qabsi ah oo ay labada dalal wada gaadheen iyo weliba sidii qaxoontiga Soomaalida dib loogu celin lahaa dalkooda. Wariyaha VOA da ee magaalada Nairobi, Maryan Maxamuud Bare, ayaa waraysigaasi la yeelatay wasiirka, waxaana ugu horeyn weydiisay faahfaahin inay ka bixiso heshiiska ay labadaasi dhinac gaadheen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasiiradda cusub ee Aamina ee dhigayga ah waxaanu kulanay marar badan inka dhowr cishaan magaalada joogay. Waqti dheer baanu isu helay aanu dhinac walba ka eegno labada dal sidii la isugu soo dhaweyn lahaa iyo wixii wax laga qaban lahaa iyo haddii ay jiraan waxyaalo fara badan oo maaragtay qodxaha laga saari lahaa. Waana dhammaynay, waan isku afgaranay. Waxay kusoo dhammaatay heshiis qiimo badan leh oo muddo la sugayey oo ah JCC ama Joint Cooperation Commission, in la sameeyo guddi ka talisa labada dal xidhiidhkooda sidii loosii hormarin lahaa xagga dhaqaalaha, xagga qaxootiyada, xagga xuduudaha, ma garanaysaa, iyo waxyaalaha la halmaala, technicalka, traininada, waxbarashada iyo waxyaalaha fara badan oo maanta dalku u baahan yahay. Waxaanu aada ugu faraxsanahay heshiiskaas, ayadoon labadeedaba ku faraxsannahay inaanu saxeexnay, waana horumar weyn oo ma garanaysaa nabadgelyada ku jirta oo maanta baahi weyn looqo oo labada dal ay gaadheen.
Waa tahay. Dhinacan qaxootiga markaan eegno, waxaan ka warhaynaa ama aada heshiiska ku gaartay in dadka qaxootiga ah ee ku jira xeryaha qaxootiga oo kale dib loo celiyo. Arrintaas waad isku afgarateen, soo maa?
Qaxootiga muddaa laga hadlaayay. Dabcan dadkan dalkoodii inay ku noqdaan weeyaan, laakiin maaha mid imika ah oo imika la rarayo lala yaacayo ma aha. Waxaanu shir weyn sameyneynaa bisha Sebtembar, Ilaahay hadduu ka dhigo, waqtiyada bilowgeeda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaanu isla garanay dadkani dhibaato badan bay ku qabaan meeshan. Qaar baa ku dhalay, ku dhashay, ku guursaday, caruuro kale kusii dhalay, awow ku noqday. Marka dad dalkoodii u hilowsan, u baahan inay nabadgeliyo iyo xuquuqdoodii bini-aadanimo helaan weeyaan. Waxaanu markaa isla garanay Kenyana culays badan anagoo mahad badan ugu hayna iyo wanaag badan dadka milyanka ah ee ay hayeen, ilaa 600 oo xeryaha ku jira iyo 400 oo magaalooyinka jooga, in lagu celiyo dhulkoodii, laakiin aan ahayn celin la raraya mar keliya ee ay tahay in si miyir qabta oo sidii suuragal ah ee macquula ay dadkuna ku raali yihiin kolba in loo qaado, la dejiyana, loona ururiyo dhaqaale ay ku degaan. Waayo iskuulle u baahan yihiin, guryo u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin. Dad layska qubayona habqana maaha, waxaa weeye si nidaamsan in loo habeeyo.
Waa tahay. Arrinta la xiriirta dib u celinta qaxootiga, ma codsi ka yimiday dhinaciina dowladda Soomaaliya oo doonaysa in dadkeedii loo celiyo, mase Kenya ayaa idinka codsatay oo idinku wargelisay oo uu ka yimid dalabka ah in dadkiina aada la baxdaan?
Kenya run ahaantii muddaba weyne la hadlayeen arrinkan, annaguna waa u garownay. Waxaan ugu garownay waayo dad intaa leeg oo ma garanaysaa baahida intaa leeg qaba inay maaragtay, waxaan jecel lahay annagu codsigooda kadib dadkani inaanay dhaqan u noqonin qaxootinimadu oo ay ilaa 20 sannadood bay xeryaha ku jireen. Intaa ka badan waa xaqdarro iyo xuquuqdoodii ay waxu dhimayso. Sidaa awgeed waa la garanay, waa ku raacnay, waana la wadnaa dadka qudhooda. Shirarka dee intooda waaweyn ee ay soo wakiishaan waa laga soo qaybgelin doonaa.
Marka laga hadlayo dadka ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, intooda ugu badan waa dad xataa aan awoodin nolol maalmeedka, oo iyagaa la siiyaa waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo meelay jiiftaan. Marka la yiraahdo dadkii marka Kenya hanalaga saaray tira, dadkan duruufahii shalay meesha keenay nabadgelyada ka sugo, dad xagga dhaqaalaha aada uga liita. Maqramada Midoobe ayaa sii wadaysa gargaarkoodii xataa hadday Kenya ka tagaan, mise dowladda Soomaaliya quudinaysa oo idinka awooddaas kale?
Dowladda Soomaaliyeed awood ma laha ay maanta ku quudiso dad milyan oo ay soo xarayso, maana lasoo wada xarayn karo mar. Waa in horta meelahay degi lahaayeen laga shaqeeyaa, waa in dadka baaritaan xoog leh goboladii ka yimaadeen, meelahay ka socdaan, maxay qabsan karaan, maxaa lala qaban karaa. Waa mashruuc ballaaran oo aada u weyn. Intaa waqtiga ay meelaha ku jireen dee waxaa soo waday UNHCR ama hay-adda qaxootiga, laakiin iminka waa hawl u taala dowladda Soomaaliyeed.
Intaa in la gacanna way nagu siinaysaa UNHCR iyo caalamkuba sidii dadkani u degi lahaayeen ee iyagoo degan dhulkoodii oo nabad ku haysta ay u noolaan lahaayeen, nolol maalmoodkoodana u heli lahaayeen.
Waa tahay. Dhinaca arrimaha Jubbooyinkaan jeclahay inaan ku weydiiyo, inkastoo urur goboleedka IGAD shirkiisii ugu dambeeyay la isku raaca in dowladda Soomaaliya maamul dhisida looga dambeeyo, haddana maamulo ay dowladda bahwadaag yihiin oo Puntland ay ka mid tahay ayaa si aada ula dhacsan maamulkaas iyo sidiisa in loo daayo, dadka in loo daayo wixii ay samaysteen. Waxa ay dowladdu diidan tahay maxay tahay?
Dowladda Soomaaliyeed waxay diidan tahay ma jiro oon ka ahayn in constitutionka lagu dhaqmo, in barnaamijka, ma garanaysaa, gobolada Soomaaliyeed oo dee tirada ka badan oon ahayn Jubbooyinka keliya lagu dhaqayo in lagu wada dhaqo, inay qof waliba dadka intii doonayo uu doorto raalli bay ka tahay dowladda Soomaaliyeed. Cidna cid laguma qasbayo, laakiin in processkii caadiga ha la maro oo dadku ay dadkoo dhami inclusive ay tahay, meel dadkoo dhami ku midaysan yihiin ayay dowladdu rabtaa. Dowladdu waxay rabtaa dalkoo nabada, jaarkoo nabadda helaa, iyadoo dalka horumar gaadho oo hore u socdo. Madaxda dadku ay doortaanna dowladdu ma hor joogto.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Marwe Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo magaalada Nairobi ugu warramaysay wariyahayaga Maryan Maxamuud Bare. Halkaad naga dhegaysanaysaana waa Washington.